Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli Maxamed, amaa bacd. Insha Allah maanta waxaan doonaya inaan halkan arrinkama dambaysa ka jeediyo haddii Ilaahay qadaro. Maalmahan hergaa la waday beesha Habar Jeclo, shalay muse waa maqlaysiin. Baaskeed buu ugu maamahay maamulka Somaliland. Waxaa jira maamahay isu maamaahe, yacni asaga isu maamahay oo maamulka Somaliland kolle de Gabiiley baa la geeyo, kolle waxaa la geeyaay Garadag, asagunba isu maamaahay. Intaan taa kasii gudbo, nimankan Ogaadeenka la yidhahdaa geela ma suntaan, calaamad yarunbay isaa ugu dhigaan. Markaa nin Ogaadana wuxuu arkay hal aad loo suntay oo Isaaq leeyihi. Markaasaa wuxuu aga, wallaahi lama yaabani ninka hasha suntaye ka u hayey ayaan la yaabanay. Anuu saaka Muuse lama yaabani, tolkii baan la yaabanay, tolkii kibirka ku eegay ayaan la yaabanay. Hadalkaa shay markay maqleen sacabkii garaacayay, tolkii baan la yaabanay. Aan haddaba nuxurkii aan biyo dhaco. Somaliland beelo badan baa samaystay, yaa dee samaystay. Anlacas baa qabsatay oo laba reeroo keliya ayay ku soo koobtay. Cali Khaliif wuxuu ku baxay waa la wada leeyahay, la wada leeyahay, meel dheer baa laga diiday. Laba beelood way tashadeen, Sagarguu tashaday, Puntland buu galay. Dhulbahaantana dagaal dheer kadib markii heshiiskii loo eefin waayey, maamul buu ku dhawaaqay. Beesha saddexaad ee saaka tashanaysaa maanta oy tahay taariikhda hijradu 1445 bishii labaad Safar 4-teedii oo ku beegan 2013 bishii sideed August 21-keeda, reerka Garxajis ku beegan 2023 bishii 8 August 21-keedii, reerka Garxajis isagoo ka dhul sugayey xaaladda dalka, xalay wuxuu go'aansaday meel kastuu joogo inuu maamulkii gaara samaysto, dabadii iyo gudo. Waxaa reerka u taagnaa hore u jiray ma yacni guddoomiye ku-meelgaar la yidhaha Cadaala. Waxaa kaloo jiray jabada isxilqaantay oo Saaxil ilaa Ceergaba ku jirtay. Horta wixii saaka way soo ofgeen. Reerku saaka wuxuu diyaar u yahay inuu maamul gaara samaysto, dabad iyo gudo, yar iyo weyn. Jabhaduna buurta ku jiri mayso, buurta joogi mayse. Yaa hadday tahay ta gacan jirta Ceergaabo iyo tan joogta Gacan Libaax, inkastoy oofaleen hoos tagaan, buurta ku jiri maayaane waxay ka howlgelayaan dhammaan deegaanka, deegamada Garxajis, laga bilaabo halkaa Hargeysa wixii ka xiga galbeed ilaa inta Burco udhaxaysa ayaa gabariga way ka howlgelayaan, si caadiya uga howlgelayaan. Magaalooyinka waaweyn haynoo dambeeyaan, haynoo dambeeyaan magaalooyinka waaweyn. Intaasaa la safaynayaa, intaasaa laga howlgelayaa. Jabhadu dhammaan waxay hoos tegayaan, hoos yimaadaan Oofareen. Beela lagu duulimayo deegaamadeeda la safaynaya. Wixii ninkii askariya jooga ee aan beeshahayn oo iskaga tago, cashuurta jabadaa la siinaya, waxba la isu qarsan maayo. Nin marka dumarka lala tegaya waxaa la odhan jiray intaa iyadoo been loo soo sheego, iyadoo ninku caydh odhan jiray xoolaan leeyahay, markuu guriga gooyo wuxuu odhan jiray, na beene waa tii gurigiina joogta, runa waa tii halkan joogta. Horta muusoo beeni waa inta ku beeni waa tuu kuu soo sheego Ismaaciil Cumar Geelle, runina waa tan kuu sheegayo. Dalka Gabiley baad ku leedahay yaa iyo wixii ka sheeya Calimataan Berbere waa la wada leeyahay. Intaasaad leedahay ama saddex urur ama urur ka samayso ama madaxweyne ka noqo. Intan saaka oo fareen baa u taliya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku shalay markaad hanjabaysa iyaad u hanjabaysa, war magarxajis iyo Dhulbahantaa loo hanjabaa? Geeliisa nin dhacsan jiray looma hanjabo. Hanjabaadda anugu ku hanjabi mayne, hanjabadda adaa mutaysoo geelaaga Hargeysa laga dulkaxaysan jiro oo aan qof ku dhiman jirin, lasi ku hanjabi mayno. Nin saaqaa tahay, gaarkaaga u noolow. Saaka maamul gaara u samaysanaynaa. Muuse waan ka hoos baxnay maamulkiisii. Reerku dabad iyo gudo ha ogaado in maanta aana Muuse oo xilligiisa dhammaaday iyo Saleebaan Gaal oo kolbay 5 sana iskordhisanay yani inaan maamulin. Saleebaan Gaal meesha Habar Jecluu jooga iyayna ka ahayn.
Muusena awal buu jooga. Nimankana leediin Garxajis may naga qabtaan. Muuse geesi baa loo yaqaana, Saleebaan iyo Kaahin laba geesaa loo yaqaana, sacabkaa loo garaacaya. Saaq reerku ku tashaday, jabaddu waa howlgelaysaa. Horena saan u sheegay, nin kasta oo qori haystaa qorigiisa ha safeeyo. Nin kasta oo ciidan soo galay had yacni goobaha ay hatago ciidamada joogaan. Tani waa jabadii buurtee, tii banaanada iyo kaymaana waa la samaynaya. Cidna la weerari maayo, cidna lagu dulmaayo. Maamul noo gaara iyo calan noo gaaro libaax laanu samaysanayna. Reerka nagu soo duulayaa nagu tegi mayne, markaasaanu eegayna arkayna. Wabilahi tawfiiq.